Inay oo faylkii iyo dukumentigeedii inay Maama Farago dhasho meesha ay kaystaa lii sheegay. Sidaas aan wax kusoo raadsadanay walaalo. Maxaa kaloo rabtaa?
Okay, adoo 2 sano jirtaa kugu dambeysay, soo ma? 2 sano adoo jirta, 2 sano adoo jirta maamada isweysay.
Haa.
2 sano markii adiga inta ka dambeysay yaa kusoo korsay, yaa noolay markaa?
Ani dee meesha college ay geystaa aan soo koriyay, dee meesha maamulkii dadkii joogay.
Kolleejka intuu ahaa? Kolleejka intuu ku yaalla?
Meel SOS la dhaha ma maqashay?
Muqdisho maa marka? Muqdisho maa?
Muqdisho ma SOS ma maqashay weliba?
Ha.
Haa.
Ha, waa maqlay.
Haye.
Okay, markaa nin weyn noqotay.
Markaas waxaan mali markayna hooyada soo raadsano oo hooyada aan la hadlo oo hooyada aan diyaana isku qaadno, walaalo, mudooda qabaa ani mudooda.
Waayahay, waa su-aal fiican, dhegeyso.
Haraadsan.
Su-aal fiican waxay Waayahay, su-aal fiican waxay weydiisay, su-aal fiican weeyaan.
Hooyada haraadsan.
Okay, haddaba dhegeyso. Marka Maama Farango marka inta ka horreysay ilaa waagaas inta u dhexaysay hooyadaa ma baafisay, ma raadisay? Hooyadaa ma baafisay, ma raadisay?
Weligeeda baafina.
Ya.
Weligeeda baafina, weligeeda raadina, weligeeda raadina. Hadda dhow TikTokan waxaan markay soo baxeen ya weligeeda hooyada raadinaya. Maxaa rabtaa adi? Ilaa haddaaba raadinaya, haddaaba raadinaya, hadda miyaa joogto haddaaba.
Hadda maanta kula joogtaa, horta dhegeyso, maanta kula joogtaa. War maanta nolol baa ku haysaa, dhegeyso. Maanta nolol baa ku haysaa, hoysiyo, maanta nolol baa ku haysaa. Okay, Maama Farango marka inay hooyadaa tahay yaa kuu sheegay? Adiga noo sheeg, cidda kuu sheegtaa rabaaye. Yaa kuu sheegay?
Yaa kuu sheegay? Waliyaa meesha markii qofka cunuga la geynayo, fiiri, cunuga markii qofka kolleejka la geynayo documentiyaa lagu geeyaa, faylaa lagu geeyaa, sawirkeeda iyo sawirka hooyada faylkeeda ku dhegan, magaceeda ku qoran, codsigeeda ku qoran. Hadda marka qofka soo qaangaaro, dee faylkii iyo documentigii iyo wixii dhana la siinaa, moogtaa loo akrinaa.
Way.
Dee hooyada ani markay meelay geenaysa, dee meesha iskama kala geyn, nidaam iyo sharciga ii soo martay. Maxaa rabtaa oo kale? Marka tixraaca meeshaasa ka soo helay.
Meeshaa dib ugu laabatay, meeshaa sawiradii iyo wixii iyo faylkii aad ka soo heshay. Okay, inay joogto Australia ku sheegay.
Ma aragtay, mana ka fiirin.
Australia inay joogto yaa ku sheegay? Dhamayso.
Wallahi ani baraha bulshada ka arkay inuu hadlayso dhehaysaana Australia ku noola.
Waayahay, dhamaystir marka ku soco. Marka ninkaas si fiican buu horta su'aal badan buu ka jawaabay, laakiin bal dhamaystiraadan, dhamayso, dhamaysta ku sugaya inay siiyaan rabaa.
Niyo meesha hadda waxa fiiri, hadda muhiimadda waxay taallaa hooyaday ani maadaama dheys adag kuma dhalin inaan diyaana ku kala baxno. Diyaanka haddaa isyeelo weyne, ana raaligelinaa bixina hooyada, waa raaligelinaa. Haddii aan isyeelo wiil hooyadiisaa maxaa kaloo rabtiin?
Su-aasha ku qabnaa waxay tahay, walaalle, dukumentiga makiisiyaad maraa?
Haa, de aniga ani geena Siyaad Barrana joogo, waa waqtigii dowladda jirta waa.
Marka ma soo caddayn kartaa dukumentiga?
Dukumentiga ayadoo waa inay jirto dukumentiga ugu keenta ayadaa mataqaana soo cadday ka tahay taa qofkii taagan.
Ayadu way ku dafiraysaayo, waxay leedahay anigu kumaan dhalin. Adigu dukumentiga markaad keento DNA ayadu waa lagu khasbi karaa, soo ma ogid?
Maya, dukumentiga niyo horta meesha nidaama ka jiro. Dukumenti qofka lama siiyo, laakiin waa la tusaa, waa loo akriyaa. Dukumentiga dadaa gacanta ku hayo, ani awood uma lihi in dukumentiga xafiiska uu soo siiyo. Haddaa awood uleeyahay markaaba soo qaadana, intaaba ka tusinaa dadka dhan, baraha bulshadaaba keenaa, laakiin liima ogolo. Marka saas ku qanacsaxaawo meesha maamula ka jiro.
Codsanaynaa dadweynaha haddii hadalka loo ogolaado in hadalka naloo qaybiyo.
Ma mudiidin hamo inaa fusfuna kusin doona inaa muddi gal. Marka waayahay, ma inaa dhamaysto, markaa dhamaysatid maanfaradaa siinaya, kadib dadweynaha siinaya hadalka. Waayahay.
Hal ma hadli karaa?
Hawa halka maanfaraga sida.
Okay, Meeshuu ku hadlaya SOS aa la dhahaa, ma fahanteen?
Koro, maanfarka, maxaa tilmaamo?
Meesha uu ka hadlaayo SOS aa la dhahaa, ama soosaa u taqaaniin SOS.
War lagu maqlayaa, maanfarka, ku soco. Habar weydiinaysa ku socotee.
Asaga waa Asaga mudgeli, asaga
ku dhahay. Ama anaa geliyey sida maanfarka.
Asaga waa asagaa wicilka wax isku hoosdaaraya, ma ogdo? Aniga caadi clear ah, ma ujeedaa?
Aniga waa ogaa, dareemaya sida.
Haa, meesha waxaa la dhahaa, if you look as English, waa Africa dhanay ku taallaa, SOS aa la dhahaa. Jarmalkana iskale, may fahantay? Jarmalkana haddii xataa Siyaad Barre waqtigiisa laga tago, ya, they know the document, everything waa la heli karaa, may fahantay? Ya.
Maanfarka caada ku dhegeysanaya aniga, ku soco.
Soo maaha dad yoomay maqlaysa dadweynow
Maanfarka caada ku dhegeysanaya, ku soco, ku maqlaya.
Marka waxaan wax oo dhimi kara ma ahan. Hadday xagga Soomaalida xataa ka dhimato oy ka gubato oy wax kasta ka dhacaan, macnaha dadkan meeshan dad gaala ah furteen, dad gaalaa iskale. Adiga waxay kala jeedeen ba ayaga u taalaa, laakiin 100% waa hubaa in la heli karo, raadad badanaa la heli karaa, xataa iyadooba Jarmalka isku wareerin. Micnaha Siyaad Barre waxyaalihii uu markaas madaxweynaha ahaa ilaa hadda waxyaalo badanaa laga heli karaa, ma fahantay? Haddii la waayona waa haddii xaggan laga waayona oo laga waayo Xamar iyo Muqdishona laga waayo, waxaa laga heli karaa dhinaca Jarmalka, general meesha laga xukumo, SOS-ka meesha laga xukumo, may fahantay? Yaa.
Ku soco.
Wax walbana way soo bixi karaan, may fahantay? Marka nimayow, aniga waxaaba ka baqaayaaba waxaan intay soo caddaan ciil iyo cara inaan u dhinto, may fahanteen? Marka nimayow, haddaan aniga dhinto, DNA-keygana meelaan dhigayaa, maaragtay, ilmo aan dhalana waa iga dambeeyaan. Dee dad dhalay iyo dad ila dhashay iyo dad ehelkaygana way joogaan. Micnaha dadyow, inaan cidnana iiga tegin ee la ogaado the reality-ga waxay tahay. Aniga waxaa rabaa clear inaa iska dhigo, micnaha qof aan haddaan dembi leeyahayna dembigeyga laygu qaado, haddaanan dembi lahaynna niyahu inaa aniga waxaan aan rabaa inaan aan qof kaliin aan noqdo, qof dhaqan inaan noqdo, may fahanteen? Marka ninkan suu raba ha kusoo eed baxo. Aniga halkaanaan joogaa Australia, I've got lot of opportunity, lawyer aan qabsan karaa, pressureka i haystaan u sheegi karaa, ilaa soosaa lala xiriiri karaa, ilaa wax kastaa lala xiriiri karaa. Ninkan wuxuu yiri, mataqaanaa, sawir ma keeni karo, wax ma keeni karo, laakiin naagtaana ay dhashay, may fahantay? Marka aniga anna waxaan taaganahay qofkan ma dhalin, Allahay ka alle halayga ceshto, halayga qabsado. Ninkan waxa weeye waa aragteen, TikTokga waa ka aragteen ninka Xasan Jiis la dhahaa mise Xasan Jees maa la dhahaa, meesha soo saarta adeera wuxuu dhahaa cunuga. Ninkii kale oo cunugii oo Canada oo ceerka ahaa, ma garanayo magaciisa, oo dadkaa lacag u aruuriya wax dhahayay oo timaha waaweyn, magaciisa ma kasaayiye, baa asagana watay, Daari Calasow waa watay. Marka waxaan rabaa raggaas habar giirta ah oo caadiga ah oo aniga i dhibaataynaya, haddii aan ka dhashay dad tol ah iyo dad magac leh iyo dad masiibo leh iyo dad Soomaali wada jir eh, yaa, aniga haddaan khaldanahay, aniga khaladkayga waa laygu qaadi karaa, tolkayga waa lagu qaadi karaa, laakiin waxaan hadday soo caddayn waayaan, xaggee baan u raacanayaa? Maantay sheekadan shilima kaga cun TikTok ma ahan, is a big story wa, may fahantay? Qof bini-aadana ayaa nafsadiisa, dhiiggiisa khalkhal la gelinaya, may fahanteen? Marka aniga diyaara ah, wax kasta diyaara u ahay. Qofkan yaa nooga mas-uulo?
Oo diyaar la ah wax kasta. Yaa naga damaanad qaadanaya? Yaa la xaaltanaa? Yaa la maaragtay u gogol u dhiganaa? Yaa loo baahan yahay? Waa sheekada. Waa ka baxay Kingio, waa ka baxay sheekadeeda.
Waayahay, thank you so much, Maam Faranko. Sharaf, si sharaf oo aan u hadashay. Waayahay, inaan mahadnaysaa dad kale intaasiin, dadweyne intaasiin oo arrinta goynaya garta. Waayahay.
Niyo qofka hadduu shaatigaa kugu qabsado, waxaa xaq u leedahay inaad garbaxdi. Ani waxaa taaganaa nin Maamul Farada waa hooyaday. Hooyaday waxaa laga rabaa inay iga garbaxdo. Niyana saxao candhuufyada ha kaaf la mariyo. Hooyaday waxba lama ahan.
Ku soco, ku
Fiiri, inaa niyow kiino inay ii.